Inta badan cid wax ay sababi jirta niyo caayda iyo dhaliisha kala barta. Annaga waxaan dhaliilnaa keliya khaladaad ama waxyaala diinta aan ku aragnaan dadka usoo bandhignaa. Yani ilaaha nala weyn moogtahay ama awoodda dunidan samaysay ee baweyne. Marka ay dhahdo ilaahaasaa wuxuu baneeyay inuu bini aadamka isdulmiyo is adoonsado, aniga waxaan ku leeyahay u kaadi meeshaas macquul maan inuu ilaah waxaas sameeya ama ilaah kama suuroobo. Adigaa lagaa rabaa inaad difaacdo. Marka dhaliishaas oo keliyaan soo jeedanaa inta badan. Marmar way taraaraxdaa, way dhacdaa sida caawo kale, laakiin inta badan meeshan wax laguma caay saaxib. Annaga caay qayaxan oo nabigaa sidaan ah wuxuusan inaan ku sheegno iyo ilaah ma sameeyo. Ama ilaah waxaan dhahnaa keliya hadduu awood leeyahay hana tusa awooddiis, taasna caay maaha saaxib.
Waa si wanaagsan. Kolley dad kalena way daawanayaan. Ee waxa wanaagsan un dooda mar walba inaad dejisaan si dooduna ay wanaagsanaato.
Waa aad iyo aad bayo, sidaas aan ku wadno, aan kala faa'iidaysana keliya. Elam ku soc saaxib.
Niyo keliyow, su-aal baa habeenaa ku dhaho. Meesha Kristan iyo Muslim baa ku kala saaranahay. Topiga iyaga ma fikirka iyaga qof markuu noo jeedinayo ha ka dhexgelinina, lagu ixtiraama. Haddaad rabtaan dhegtaana han ka gasho, tana han ka baxdo. Sida aan dhegeysanayno fikirkiina u dhegeysana, fikirka iyaga u dhegeysta. Yarka dhalinyarada baa hadliyey, fikir buu ka hadliyey, fikirkiiba ka jirteen. Waxaa leedahay af Soomaaliga caadi ma yaqaan, sababa marka wada goosanayna oo topigan wada soconaya.
Laakiin mid faan adina meeshaan badanaa waa su'aalo iyo jawaab.
Iyo cunug yar fikir khiyaali uu wataa noo buuraa burburaya iyo dhulbaa gariiraya iyo fikir khiyaali noola imaanaya noo.
Saaxiib, hoonow isdeji, hoonow isdeji, kaliya uga bax, kaliya uga bax iyo ragga tartiibtaada walaala.
Assalaamu calaykum.
Bay wacalaykum asalaam ikhwal, soo dhawa. Horta maya aan isfahanna akhyaaray.
Est-ce que je pourrais avoir de la crème
Fiiri, qolalkan badanaa waxaa loo soo furaa su'aalihii jawaab, ma garatay?
Ouais, il y en a en bas.
Yani qofka hadduu wacdi style hadalka ka dhigo xogoo niyow, dadka Soomaalida waa ogtaa iska ADHD ay wada qabaan, yani dhegeysigaa dheer ma aadi karaan, ma ogtahay?
Non, je vais fumer.
Taasaa keenaysa marka in laga dhex galo. Baashaan waa naqaanaa, waa soo baranay. Wixii qof markuu kugu soo celiyo micno ma samaynaysa, ma ogtahay? Ama su'aal tuuro ama su'aalaa lasoo tuuraa, jawaabta qaad, waaba intaas biraa.
Okay.
Ouais, j'ai vraiment trop faim, comme j'ai pas fumé.
Keliyow, su-aasha aan ku weydiiyey waxaa weeye buugeeba aaminsan oo aad ku socotaa maanta?
Je te le dirais si j'avais fumé. Ça m'arrive d'avoir les pieds vraiment fatigués.
Anuu kitaabka aaminsanahay.
Buug iyo wax ma aamina baraada, aniga waxaan garanaya qaataa daaya waan kuu sheegay soomaa.
Ouais, si tu veux que je reste dans ma chambre, je vais rester dans ma chambre.
It's okay.
Aniga ma rabo, aniga waxaanan fahmi karin, garanaynin, weligeyga il saaray ila soo hadlin in nin Carab ama nin
Ouais, ouais,
Okay, marka Keliyow
Yahuudi uu buwaaq soo xariiqo. Ilaah hal mar sugmay, waa kuu dhameeyo.
c'est bon.
Aniga sideedaba fikirka waa kasoo horjeedaa runta in bariga dhex la dhigo keliya.
De toute façon, moi, je suis allé me coucher là après.
Ilaahan Soomaali buu ku soo diray iyo ambiyo ani maba imatalaba dad kale hadduu iisoo dhex mara, ma garan.
Comme je travaille demain assez tôt.
Ilaahaas daalimaan u arkaa iyo nin i dulmiyey, yani isla weyn dadkaa naga fadilay. Marka ani nin madow oo Soomaaliyaan ahay, ilaahayga
C'est dans le frigo en bas, ouais.
waa qof Soomaali inuu iisoo dhex maro.
Dans le congélateur.
Nabi Samatar iyo Nabi Dalmar iyo Nabi Xatraawiyi waa kaa qaadana, laakiin Maxamed iyo John iyo ani kuma jelmiyo. Marka afkaaraha shisheeye ani inta badan ma qaado baraada, weligeyna ma qaadan doono.
Wala assalaamu calaykum. Hadalka ma laga baxay?
Keliyow, su-aashan aan ku weydiiyey yarka dhalinyarada haddaanay igu xigo hoon Maxamed ugu qoran tahay. Ani maanta intaan joogay uu meesha soo galay, halkaas buuna diinta aga baxay. Gabadhaas buu la hadliyey, wuxuu yidhi anigu adag ku socday tiimkaaga rabaa inaan ku biiro, waa nin in ku cusub diintu haysta rabaa inaan ogaado.
Bro, dhegeyso. Haa, anaa ka baxay, caawaan ka baxay anigu sida xaqiiqda ah.
Waa ogahay inaa hadda ka baxday intaan joogay diinta aaminsanta ii sheeg marka.
Wax bilaa diini ma aaminsan maanta, in diin ba jirta ma aaminsan. Total meat.
Fikradoodaa la qaado, fikradoodaa la qaado.
Waan ku qancay. Maya, aniga lama soo doonan. Anaa raadsaday, anaa doontay, anaa labada lugood ku doontay. Saas u fahmi.
Adoo qof muslima ah, qur-aan lagu soo baray. Maanta inaad dhahday
Iyo weligaada muslim ma noqonaan, muslim ma noqon. Anigu yaraantaa lagu igu soo barogaraamiyey wax kan bro. Waa waxaanoo yar lagu barogaraamiyey.
Marka honow, su-aasha aan ku weydiinay weeye, iyo qof diinta kristanka ku cusub baa tahay, meeshaan gaalo iyo muslimiin baa isla googoosanaysa.
Maya, diinta kiristanka ma haystay bro. Diinta kiristanka ma haystay, waa khaldamaysa bro.
Toobigaaga muslim ya.
An diinta kiristanka ma haystay yani.
Maxaa haysataa diinta haysata meesha?
Waxba ma haysta, nothing, waxba ma haysta ani.
Waxba ma haysatid?
Waxaan haysta ma jiro.
Waxba waxaa tahay qof waxba aaminsanin, laakiin waxba haysan.
Ma aaminsan, maba aaminsan Ilaahay, Kristan iyo Muslim hal wax hal qof baa soo wada saaray moo waxaan wax la sameeyey gacan ku samays weeye. Aniga maanta tiimkan asxaabtayda caawa kusoo biiray, anagaa samaysan karna.
Kulama bal aniga shahaada halay qabtay, aniga qudhida muslim shakisan baan ahay, bal waan kugu xigaa saaxiibkoono. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Sababtoo ah muslimka wax ka xunba waa waaye, bro. Runta la isku sheegayaa, no, dad ka xunba waa waaye, wallahi.
Dhegeyso, honow.
Sababtay ku xumaadeen maxaad noo sheegi kartaa?
Adduunka iyagaa ugu xun, wallahi, haddaan runta u fiiriyo ani, bro, iyagaa ugu xun.
Waniyo waxaa idin weydiiyey idinta qolka waa idin imaaday asalkana imina siinine. Horta waa inaan salaam marka koowaad.
Hello na dhe, aniga salaan ma qaadne.
Maxaa ku dharaa?
Hello ama how are you, good, waxuun baldhedaani aniga fin carbeed hayla imaan.
Dee taasi waa luuqadaasi, waa luuqada Ingiriish weeye.
Soomaaliya calaykum.
Ingiriisi iyo carabi, ingiriisiga fiican.
Idhegeyso, idhegeyso niyo. Horta waxa weeye, horta rag dhalinyaraa baa tihiin, saa hadalkiina u arko bilaantiina maba arke. Saad sheegaysaanna diinta Islaamka imika hore waad ku dhalateen. Caawa barkiin waxaad leedihiin ba caawadan baan ka baxnay.
3 saac kahor baan ka baxay aniga.
Only 3 hours ago. Yeah.
Waxa weeye niyo haddii hadda
Aniga qudhayda walaalkaya, wallaahi billahi muslim shakisan baanay, bal niyo shahaada gaalnimada ha lay qabto, wallaahi billahi muslimnimada waan ka baxaya.
Ukaada, ashaada muslimkaa naqaanay, ashaada gaalnimada ma qaban karna, mana naqaanee.
Anagaa raadsanayna, anagaa raadsanayna.
Taada waxba lagama qaban karo, way fogaatay.
Ukaada niyo, waxaan idin dhahay saaxiib, waxa weeye Ilaahayga idin abuurtay, Ilaahay casa wajallaha, horta Ilaahay inuu idin abuuray ma aaminsantihin mise ma aaminsaneen?
Maya, inay laba qofoodna isguursadeen oo isfuulfuuleen aad kadibna anagu ka dhalana aaminsanna.
Labada qof markay isfuuleen, ilaa iyagu gacanta iskuma waxaan ilmaha kumayn samaysanine.
Sidaad u aaminsan tahay aadan aadanba gacan ku samays weeyaan, saa u aaminsan tahay anagu kaas u aaminsanna.
Ilmaha yaa sameeyey?
Aadan iyo Ciise soo tirahdaan waxa weeyaan yaa.
Idiga inaad dhiman doonto ma aaminsantahay mise ma aaminsanid?
Adigu maadan aaminsanayn taas, ma qof kasta waa dhimanayaa oo la ogyahay taas iyo dad ku waraya.
Wuu hubaa, wuu hubaa taas.
Joog, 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 joog.
Ma aaminsana, waa hubaa.
Joog, hadday dhadhowdahay, hadday dhadhowdahay, joog. Marka dhimashada aad dhimanayso, marka hore yaa ku soo saaray, marka dambena yaa ku dilahaya? Ma intaa ma noo kala sheegi kartaa?
Ani haddaad leedahay waxa weeyaan nin aan la qof aan la arkayn, wax aan la arkayn khiyaaliya aa ku abuuray, kadibna wixii khiyaaliga ama haddana ku dilaya waa wax kale.
Waxaad samaysaa waxa ku dilaya ma iska celin kartaa mise iskama celin kartaa? Waxa ku dilaya ma iska celin?
Adigu maad iska celisid, adigu maad iska celisid.
Dee anu Ilaahayga weynaa ee waaxidka ee abuurtay baa idilaya, ma iskamana celin karo, mana arki karo.
Maya, dhimashadu waa adduunku waa dhacdaa.
Dhimashadu waa xaq dhe, waa xaq wey.
Wax kuma jirto, wax xaq kuma jirto, qof kasta waa dhimanaya, xayawaanka waa dhintaa moo.
Dee xawayaanka xaq bay ku tahay inuu dhinta, sooma?
Eeg, wax kasta inay dhimanayaan taas waa laa shaki.
Waa shaki.
Ma maxay tahay Caddeyntu u haya? Fiiri, micnaha hadda caddeynaa waxaa rabtaa inaad nooga dhigto, moogtahay, in micnaha la dhintay inuu ilaahaada, moogtahay, yahay midka dadka dila. Maxay tahay caddeyntaa u haysa marka? Ilaan 40,000 oo ilaahay dunidan laga caabuda, cid walbana ayadaa sheegatay ilaahay inuu dunidan sameeyey, dadkan isaga nafta ka qaado. Marka Si aan kaaga uga sug, si kaaga uga duwanaado kan dhabta yahay, hal mar sug.
Waa kan.
Yacni maxay tahay caddeyntaana hor keeni karta hadda si aan kuula qaadano bal runtaa wadatay aad sheeganaysa?
Qof waliba hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay, horta adduunka gaal iyo muslim baa lagu joogaa, ma garata? Waa labadaa qowmiyadood kowdhe, labaduna way dhiman hayaan, waana lasoo saari, janno iyo naarun bayna kala gelayaan. Waxa weeye Ilaahayga weyne ee waxidka abuurtay casa wajallaha unbaa ka abaalmarinaya qof walba camal
Dhimashada aan isla fahanna, aqbalo. Dhimashaday caddeyn u tahay, wax ka micnaha ka dambeeyo oo micnaha caddeyn ay u tahay ma jirto. Haddaana leedahay cid nafta idinka qaadaa jirto ilaah la leeyahay, dadkiina u caddaysay la rabaa. Haddii kale qof iska hadlo uma xumi braa, annaga waa kuu sheekay karnaa, ma ogtahay?
Dhimashada caddaynteeda waxaa weeye deeto qof dad badan awow, hadda waxaa laga yaabaa aabbaha awowayaasha inay noolayn.
Ma in la dhinta maan isku diidanahay hadda, waa beri soo maaha, waa la wada dhintaa, waa ognahay. Laakiin haddaa ina leedahay cidaa jirto oo aniga aan aqoon u leeyahay oo dadka disho, dadka inaa u caddayn karta waa si aan kuula qaadana wixii.
Adee waxaa
Haddii kale laakiin ninkaa Hinduuga waxba kama duwanada aaminsana ilaahadiisa inay dadka dilaan.
Maya.
Masiixiga buu idhihi karaa Ciisa nafta kaa qaadaye, micnahaas intaa sheegatuu sheegta, ma ogtahay? Maxaa ku kala duwantihiin marka? Laba qof oo sheekeeyaa tihiin.
May. Fiiri, waxa weeye waxaa la yidhaahdo horta haddii aan isla ognahay inaan dhimanayno, wax kaloo horta aan isku hayna meesha ma jiro. Wixii kale waa khiyaali iyo madoobeyn iyo is adkayn iyo ma garat.
Keliya su-aal baan ku qabaa.
Qof waliba inuu dhiman hayo hadduu og yahay, waxa dilahaya baa loo baahan yahay inuu isweydiiyo wuxuu yahay. Ma haddii ilaahaygaad aaminsan tahay, waxa weye ilaahaygaad aaminsan tahay, adiga aad caabudaysa hadda.
Ilaahay hadda ii wac, eeg, fiir, dhegeys, Ilaahay hadda ii wac, waxaad tiraahdaa 3 saac ka hor buu diintaada ka baxay, Wuuna ku inkiray ee kaale hadda dil.
Kadiyow, kadiyo, may maqashaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan ku dhahay, Ilaahayga la wacaya xagee joogaa? Ma Ilaahay baa la wacaa? Maxaa kuu dhaca?
Waa runtay bro, waxaan la arkayn si anuu u aamini karaa? Kaale i tus in arkaa rabaa aniga.
War asagaada arkaynin baa ku soo saaray, aakhirna kaa qaadahaya, kugu abaalmarina waxaad shaqaysatay camala.
Fikradaas waxa yaraanteed lagu soo programmiyey, hadda maanuu nin weyn igu programminaysaan waxaa.
Marka adoo nin weyn fikirkaad qaadatay ma noo sheegi kartaa ee saxda kaa dhaadhacsanaa?
Inaysan waxba aysan jirin baa aaminsanahay bro, waxba, nothing.
Waxaan ognahay ma jirto aqbalo, bal Alcadaala aan ku wareejina. Fiiri saaxiibo, haddaadan dadku u caddeyn karin waxaana ka hadlayso dee qof iska hadlaa noqonaya. Annaga niyo isku sheekeyntii dadka ka qaangaaraan nahay. Soomaalidii micnaha wixii la doona laga dhaadhici jiray waa dhamaatay fulinkaas eeya waa horkhaniina, ma garat?
Hadda idinka laftiina
Ama waa sheeko Cigaal shiidaadoo kale waa. Annaga caruur ma nihin, moogta? Waa la dhintaa, waa la dhintaa, waa ognahay. Cidaa nafta kaa qaada haddaa dhahdeed waa inaa caddaysaa lagaa rabaa ciday tahay.
Kadiyo.
Midda kale asxaabi.
Saddex su'aalood.
Asxaabi, diinta cusub ma is cabatuntaa? Macnaha waa waxa weeye meesha nin xoraa noqdaa.
Ilaahay soo asaga dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu dhahay mataqaanaa
Waa lagu soo dhaweynaa la jino inaa xornimadaadi hanatay.
Ilaahay Ilaahay wuxuu quraankiisa
Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay saaxiib, guuleyso, weligaa iska ilaali in khuraafaad lagu hoosgeliyo baraa.
Kadiyo, midda kale caaw ma aaminaysaa?
Quraanku Ilaahay wuxuu quraankiisa ku yidhi
Kadiyo, caaw ma aaminaysaa in xabsi ka soo baxay?
Aqbalow sugde, aqbal sug saaxiib, qofaa hadlaaya haa hun ku soc baraada.
Caaw ma aaminaysaa fikirka aan qaatay daraadii in xabsi liigii hadda ka soo baxay?
Oo
Li'annu dadka ya
Yani xabsiyaa lagu geemaa in oo diintii aa ka baxda daraaddeed waa ka wada.
Daraaddeed waxaa keliya bes waxaa lagu yeediya fighting, wuxuu bilaabay dagaal, fikir khaldan bay la yimaada, fikirkooda waa ka diidano.
May taayaaba ku garan kartaa, moogtaa? Run laisku handada xaggee ku aragtay weligaa? Qof weligaa ma aragtay xabsi loo geenaa inay qorax jirto? Waa maya.
Kuleeyihiin weliba oo kuleeyihiin hadaa ka baxday bes waa ku dilaynaa, yani xormatii waa lagu dilaya hadaa ka baxday. Abaay abaay kow.
Saaxiib Kadiyo, may maqashaa?
May, runta ha guulaysato baraada, weligaa iska ilaali in been lagu hoos dhigo.
Aaminsan lacagaa lagu soo siiyey, lacagta la siiyey intee way? Anaa ilaha milyaneer iga dhigay, anaa milyaneer.
War hoonow, hoonow, muudka yargal saaxiib. Anaa saddex su'aalood iigu wareegaya. Saddexdaas su'aalood haddii laiga jaahil tirana
Ha, Alcadaala ku soc saaxiib.
Haddaan aaminaya waxaad aaminsantihiin, ma fahamta? Horta qof muslimaan ahay. Waxaa laiga sheekeeyey amaan maqal ku maqlay dad badan oo Carab aan saxaab nahayna ay iga dhaadhiciyeen in Ilaaha aan raadinayaaba kow, number one aniga yahay, laba aakhira ayna jirin, saddex adduunkan wax diin la yidhahdana ay ka shaqayn. Maxaa ka jira walaal?
Dad carabaa kuu sheega miyaa sidaas?
Haa, weliba waan kula hadashiinaya saaxib.
Ya annaga dadkaa ma nihin soomaan saaxiib. Adiga maskax kuu gaaraa leedahay, yacni maskaxdaada kaasho, wixii kula saxan qaada. Annaga kumaliina soo raac, ma ogtahay? Meeshaan uma joognin yani qof kale aan maskaxdiisa bedela. Annaga just dad wax isweydiinayaan raba inay runta gaaraan.
Dee may, maadaama aan ku arkay dad Soomaaliyeed oo wax bartay aad tihiin, cilmi ilmaga adiga igu horeysa, kolley laga yaabaa inaad iga jaahil tiri kartaan saaxiib, ma fahamta?
Kolley ani ilaah iima jiro, ani ilaah ma aqaan, cid ii cadday karta ma jirto oo taas waan hubaa, ma garat? So aniga taas qofkaas hadalkaas kugu dhahay taa waa ka simannahay. Diimo laakiin ma jiraan kuma dhahay, diimo way jiraan dabcan. Haa, diimo fara badanaa dunida ka jira, ilaa iyo 5000 iyo jajab diimood oo official religions way jiraan dunidan. Diimo kaloo ciidaa ka bato, diimo dhaqameeda way jiraan. Hal mar sugan kaaga baxee. Yani midda aakhiradana dee aakhirada saaxiib, cid inay dhimata aakhira tagto dib noogu soo laabato wixii noo cadaysa ma jirta, ma ogtahay? Waa iska sheeka khiyaali, aakhirada buwaa ku qoran. Aakhirooyinkana way kala duwan yihiin. Hindiga aakhira gaar u socdaa, masiixiga lamid, adi muslimaa tahay lamid, yani qof walbaba aakhiradiisa u fidsan, ma garat?
Laakiin midda iga
ku caddayn karta ma lahan. So aniga midda ilaah iyo aakhirada waa fake, laakiin midda diimaha dabcan diima dunida way ka jiraan, taa waa aragnaa, sooma?
Midda iga yaabisay waxay tahay walaal ee igu dhex wareegaysaa, Ilaahaad raadinaysaaba oo adiga leleeyahay, maxaa ka jira?
Iyo waa arkaa dad sidaa dhawaa micnaha biniaadamka ayaga ay ilaahay yihiin. Qofku markuu dib isku helo higher selfkiisa, yani inuu runta gaarayo kale, laakiin waa still micnaha waa iska afkaar jirta, ma garat? I don't know, maybe inaa ilaah ayaa og oo weli micnihii furihii aanan helin oo aan isku helayo, ma garat? Dadkan meditationka spiritualka waxaas dhaho. Laakiin ma aqaan bro inay run tahay in kale.
Okay, waad ku mahadsantahay saaxib, intaasuu ma rabay inaan ogaado.
War eeg, hadda waxaad samaysaan hadda wax aan tawxiidka raba inaan u qabto ma jira? Tawxiidka ruux aan u qabto oo hadda caadi oo soo noqonaya ma jira?
Waxaadaa lagu dhahay ka soconiya.
Aqbalow, may aqbalow, aqbalow, anuguna diinta muslimka waxaan rabaa inaa shahaaday gaalnimada lay qabtanayo, saaxiibo, oo lay dhaho.
Keliya noo qabo aniga ninkanba, keliya noo qabo adiga ninkanba, aniga ninkanba naga sareeyaba ii qabo.
Waan cusbahay weliba, anigu iminka ka baxay, ninkan waa iga horreeyay weliba, waa iga sii horreeyay.
Anigu waxba kaama horreynaya, 3 saacadood, 3 saacadood.
War caawa Caleyha qaban jirtay shahaadada waa idin qabanaa balan, macnaha waa yaa culamada ku hoos nool ah ayada wax ka barta, ma ogtahay? Marka waa idin qaban karaa booska, waa usii xaji karaa.
Haa, noo qabo aniga ninkanba niyo.
Waxaan caddaynayaa.
Waxaan caddeynayaa.
Waxaan caddaynayaa.
In uusan jirin wax ilaah la leeyahay.
Inuusan jir wax ilaah la leeyahay.
Uusan jirin wax ilaah la leeyahay.
Oo soo dirsada oday carab ah iyo odayaal ka horreeya yuhuudda ah.
Oo soo dirsaday odayaal carab ah iyo odayaal Chinese iyo odayaal Kuuriyaan ah.
Odayaal yuhuud iyo odayaal Kuuriyaan ah.
Diimahan bariga dhex naga soo galay in mashruuc dadka in lagu adoonsado oo lagu gumaystay ay yihiin oo been ah.
Diimaha hee?
Bariga dhexe naga soo galay.
Diimaha.
Diimaha carabta naga soo
naga soo galay inay yihiin dadka wax lagu adoonsado oo ay yihiin.
Oo mashruuc ay yihiin.
Oo mashruuc ay yihiin.
Yihiin.
Waxaan caddaynayaa inaan qof Soomaali ahay, soomaalinimadiisana saaran.
Inaan ahay qof Soomaali oo Soomaalinimadiisa saaran.
Qof Soomaali ahay oo Soomaalinimadiisa saaran.
Takbiir, soomaalinimada ha sarreyso, waaba intaa naga.
Soomaalinimada ha sareyso.
Takbiir, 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 Soomaalinimadu ha sarreyso.
Kadiyow, yaraanteed waxaa lagu dhihi jiray, yaraanteed waxaa lagu dhihi jiray.
Anigu waxaan ka dambaysiinayaa kadiyo ashhadu alla Soomaali wasoomaal ya, anigu Soomaali baan weliba ku ashahaadanaya.
Allah ayaa adii ku gaari kara niyo. Farxad baan walahi dareemayaa niyo, yareereen gaala iskaar.
Iyo cabsida ka xoroowey ma sheegay.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Kadiyo, may maqashaa?
Ku socda, haa, elam ku socda.
May maqashaan walaa nimanka dhalinyarta?
Aqbalow kaadi, aqbalow kaadi, su-aal baa weydiinaya kadiyo. Kadiyow, taa iga soo dhexgelinina.
Haye brother, ku soco.
Kadiyow, Intee jeer ba ka qayb gashay dad Soomaaliyeed oo diinta laga saaray?
Wallaahi waa barataa, lama tiri kara, saaxib.
Okay, intee qof adigu diinta ka saartay ay khaasatan adig oo diintaada ku dhaqay?
Iyo ana cidaan diin ka saara malaha anin iyo qofka Soomaaliga ma dhayalsada caqliyadiisa iyo maskaxdiisa, ma garan. Qofka isagaa aragti leh, isagaa maskax u gaaran, isagaa fikirka leh. Marka ani maba aaminsanaba inaan qof bedeli karo ilaa qofka isaga wax indhihiisa uu ku arko. Marka yani xadgudub ay noqonaya inaan ani sheegto inaan qof diin ka saaro. Dadka wax waa u sheegaa, wax waa isku bandhignaa, wax waa isweydiinaa, laakiin caruur maaha dadka, ma ogtahay, oo gacanta la haayo, yani meeshii la raba laga ridi karo.
Anigu ma aaminsantahay, anigu haddii aan maanta qof Kristan aan u tago oo diin kale aaminsan, haddii Ilaahay ii soo hanuuniyo, inaan anigu islaamin karo oo ashaada u qaban karo?
Dabcan, maxaa diidaya haddaad wax isdhaafsataan oo qofkii waxay adi aaminsaneed aad ku qanciso, diintiisana aad khaladaad ka tusto? Dabcan way ila tahay qofki inuu yani waxa adi markaas wadato uu ku qanci karo. Qaabka waxaa lasugu gudbin karaa, laakiin qof yani ani ilamaha qof ma arkin oo isoo raac inuu kugu raacayo, xoogoo wuxuu noqonaa, maogtahay, in qofkii laga dhigayo kale qof dhiman dhiman oo ilmahoo kale ah.
Waxaa kaga daran kuwa hadda shaxaad soo weydiisanaya. Orday ilaahina, orday shaxaad weydiista. Ani maxaa shaxaad weydiisanaysaa? Lacag ma igu ogtin ani.
Wax ma dhihi karaa?
Su-aal baa tahay. Marka niyow, haddii anigu aan fikirka aaminsanahay aad ila aamintid oo aan iyo oo aan wax walba daliisheed aan ku sheego, ma aaminaysaa diinta Islaamka oo inay jirto oo qadiyadda wax hadda maanta kugu jiro ma iska iloobaysaa?
Waxay jirtaa laba qof baa ka baxay baniyowe, anagoo imika waan ka baxay anigu ku dhahay maxaa la socokadiye
Saalow, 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 ustaadi, adigu waa
Elam, haddaa igu qanci kartaa, yani waxaa diinta iga saara, maogta, oo jawaabo aan u waayay. Marka haddaa iga qanci karto, dabcan maxaa diidaya, saaxib?
Sax weeye. Su-aal hore aan ku diiyay ilaa haddana igamaada jawaabin oo ahayd, yow, diinta Islaamka ku dhalatay, diinta Islaamka lagu soo badbaadiyey, dad islaama ah waa ku dhalay. Meesha aad Islaamka maanta aad ka taagan tahay oo aad ka aaday diinta Islaamka, farqiga kugu dhacay oo aad maanta aad isleedahay waa ka heli kartaa diintaada, ii sheeg qoyska aad ka taagan tahay.
Yani gaalnimada faa'iidada, yani gaalnimada waxay kaga wanaagsan tahay Islaamka maa ka wadaa? Yani farqiga u dhexeeyay markaan muslim ahay intoo aan gaal ahay isku mid maaha, saaxiib. Markaan muslimka cabsi qof la nool aan ahay, soo ma hari habeen murugaysa talaabo walbaan qaad, waxaa laleeyahay dambiyaa lagaaga qoraa, ilaah caraysanay cirka noo dhigeen. Marka Waxa ugu weyn aan ka xoroobo cabsidaa ka mid ah. Midda kale, maanta yani qof waxaan ahay maskaxdiisa xor u ah, saaxib, oo yani wuxuu qalad u arkay yani aanan dhehin, maadaama diinta ay ku jiraan waa wax saxan. Hadda addoonsigoo kale ani waxaan u arkaa wax taariikh madow oo insaanka soo uu soo maray, uu kasoo gudbay, yani wax mar walbana khaldanaayaan u arkaa, laakiin diinta islaamka ka dhaxaylay biniaadan la leeyahay waa addoomo, waa la addoonsan karaa dumarkii oo la kufsanayo. Marka aniga waxaan qalad u arko maanta dee waa ku dhiiri karaa inaan dhaho waxaan way qaldan yihiin, laakiin markaan muslim ahay, qof xayndaab ku jiraan ahay oo qasban oo addoon lagu sheegayo, addoon ah oo aanba doorasho lahayn, ma garat, waxna diidi karin, waxna yeeli karin. Kow, xorriyadeydaan helay, cabsidiiaan ka xoroobay, khuraafaad ma aaminsani. Isku mid ma ahniyo. Hadda adiga markaa muslim tahay, Israa'iila iska nacban tahay, weligaana qof Yahuudi inaadan la kulminaa laga yaabaa, oo wax yani ama Yahuudda aysanba wax kuu dhigay, waa Carabaa kugu dirtay, waa iska caraysan tahay, hari habeena inkaartantaa. Waxaasoo dhan aan ka caafimaada baraad, qof si nadiif oo caafimaad lagu noolaan ah. Lagama yaabo maanta inaan Soomaali isku qarxiyo, laakiin haddaan muslim ahay mar walba halisaan ugu jiraa in dad aan ku dilo magac diimeed. Marka tiro ma laha saaxib, been kuma sheega, inta kuma soo koobi karo faa'iidadan ku haysta gaalnimada.
Okay, topic soo koob. Soo koob. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo, ma aaminsanta inuu Ilaahay jiro?
Aniga niyo Ilaah aqoon uma lihi, mana garanayo. Marka waxaan ku leeyahay may
May, adiga macmacsin iska daa, haa ama may, su-aasha aga jawaab.
ifahande, adi aniga ima jawaabaysa mogta, su-aalaha i weydiis, jawaabta anaa iskale. Niyo aniga horta Ilaah inuu jiri karo ma diidani, ma garatay, laakiin Ilaahan Carbeed oo ma arkin oo buwaagta nagala baray ee Qur-aanka sug hal mar aan ku jawaaba dee saaxib.
Adi topic kadiyo may aan isfahno. No, yes or no baa aga bixi kartaa su-aasha aan ku weydiiyey. Answerkeeda anaa ku siinaya, jawaabteeda bes. Ilaahay ma aaminsanta inuu jiro, ha ama may?
Aniga Ilaah ma aaminsan, haddada aan kula hadlay jawaabtaan ku siinaya waxay tahay Ilaah ma aaminsani inuu jiro, laakiin fiiri, ma aan ku dhameey dee niyo ahay afqabanan dee saaxib, wax yar fiiri, inay wax jiri karaan macquul ahaanshahaas ani meesha kama saarayo, ma ogtahay, oo qof micnaha qof keliya oo runti gaara miyi aniga, laakiin waxaan ku leeyahay aniga haddadaan aan kula hadlaya wax Ilaah oo aan aaminsan oo agteyda ka jira malaha, laakiin wax way jiri karaan, who knows bra.
Okay, ma aaminsanid waa point, that's point. Inuu jiro jire.
Yes.
Su-aasha labaad aan u gudbiyo waxa weeye, adigu nin muslim okaadi sax may waa ka baxay, adigu waa ka baxay, waa ku siinaysa.
Taliyo, fiiri, laba su'aal aan weydiinin. Ana su'aala iga buuxan.
Su-aasha labaad aan ku weydiiyey waxa weeye, adigu qof muslina ahayd, religionka bedelata, Christian aa noqotay. Qofka kristannimada ku dhashay kristanka ah wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay jiro, laakiin in Ilaahay jiro wuu ogyahay, laakiin ma aaminsana. Adigii muslimnimada ku dhashay, religionka bedeshay iyo jeed ku sameeyey, ma aaminsan Ilaahay inuu jiraba. Adigu iska daa inuu jiray, maba ogidba. Ma ii sheegi karaa labada farqiga u dhexeeya?
Aniga Ilaah islaamkaa diida, laakiin kan islaamka oo adiga Allah ah u taqaan
Ah, ok, je pensais que c'est juste quand il pleut en
Ninka kristanka oo dhashay kristannimada wuu aaminsan yahay inuu Ilaahay jiro.
Ah, je savais pas.
dabcan Ilaah magac kale lagu wataa soomaa, kaasaa isaga u jiro oo kaada aan la mid ahayn. Maxaa ugu dhigay inaa hal Ilaah wada wadataan? Waaba idin ognahay we saa isku tuuriyaysaan oo isku necebtihiin, is annagaa nooga dhuumanaysaan maadaama aanan diimi iyo wax idinla haysanin ya.
May, okay, su-aasha fahan marka may dhegeyso, anigu waxaan aaminsanahay ninka kristanka ah inuu aaminsan yahay, ninka kristanka Jesus inuu aaminsan yahay waana ogahay, laakiin sababta adigu adoo muslima ku aamini weeday, u ogaan weeday anoo muslim ah Ilaahay ogahay inuu jiro, waa ii sheegtay.
Maxaa igu khasbay inaan aamino waxaanan arkin maqlin weligiis? Yacni culays saar inuu ila soo xiriiro ama ii muujiyay inuu jiro, maxaa igu khasbay inaan miya? Micnaha waalidiinteeda hadday addoommo ahaan jira, hal mar sug, waalidkaada hadduu addoon ahaa adna aad xornimada heshay, yani khaladay noqonay ma inaa waalidkaada khilaafto, qof xor ah aa noqoto, xornimo aa ku noolaato, inaa waddadii waalidkaada raacdo waa miya, oo addoonnimada aad dib isugu celiso?
Okay,
Yani logicba kuma dhisan moogtaa su-aalihiina qaabkaa u dhigaysaa.
su-aasha meeshaan ku qoran, sawirka meesha saaran iyo su-aasha aan ku weydiiyey isku fiiri. Sawirka waxaa ku qoran muxuu Ilaahay hadduu jiro.
Ilaah hadduu jiro muxuu isku qariyaa? Waa su-aal. Fiiri, Ilaaha intaan la egay hal mar sug, hadda fiiri, annaga hal dhulkan ku nool nahay, yani galaxy uu ka mid yahay waxaa ku jira moogtaa ilaa sida la sheegay 400 oo bilyan oo planetyo kale ah oo dhulkeena ka weyn 90%.
Okay, maxaa ku ogaatay?
Waxaana jirta ilaa iyo 2 trilyan galaxy sida la sheegay oo boqolaal bilyan ee midkiiba ku jirto. Yani waxa sidaa u weyn cidda samaysay ee haddana dhuumatay baraada ma aqaan dantay leedahay, haddana hadhow rabta inay kugu qabsato, maxaa ii soo saari weyse? Adaaba dhuuntee, maxaa igu haysataa aniga?
Okay, kadiyo dhegeyso, yaa kuu sheegay inuu isqariyo Ilaahay adoo aaminsaneen inuu jiro? Boontiga aad ku doonayso wejigiisa inuu jiro ii sheeg.
Maba aaminsani baa tirada sababta aad u leedahay Ilaahay baa isqariyey oo muxuu wejigiisa noo tuwaayey, yaa kaa dhaadhiciyey inuu jiro isqariyey?
Ee adinkaaba haddana la hortaagan Soomaa Ilaaha jiro. Markaan idin weydiina caddeyntii inaad dadka tustaanna, waxaana leedihin mogta lama arki karo.
Taliyo, fiiri, hal su'aal.
So waxaana wadataan waa wax baraad.
Hal su'aal celinaysaa ninka, ma fahanti? Ha ku celcelin su'aasha.
Ma meelaa laga hayaa, dhib malan, meeshan waa laga soo saaraa, waxaa waa meelo badan ay ku dhuntaa.
Horta fiiri.
Maya, hal mar, hal mar
Feels like a dream, feels like
Annaga ma diidanin inaan Ilaah aamino, laakiin annaga aaminaad indha la'aanaan rabin. Hadalka sooma caddo. Ani qof ma raba inuu yani iiga sheekeeyo Ilaah, ani inaan Ilaah nafsiyan u gartaan rabaa, oo anigii iyo Ilaah cidna aysan na soo dhex galin. Nin nebi ahaa lasoo diray, nin carabaa lasoo diray, iyo diimahan Bariga Dhexe aanan soo dhaafin, Ilaahan Bariga Dhexe ku koobnaa ee qaaradii Africa iyo qaaradihii America iska iloow dadkii ku noolaa aanan ambiyo uusan u dirin, diimo uu u dirin.
Oo aad dareentid.
Way iska caddaa waxaan dadaa soo samaysta baraa. Ani marka Ilaahayga ha noqdo mid ani isaga xiriir aan toos u leenahay, laakiin qof hadduuba Ilaah iiga sheekeynayo baraada, qofkan bini aadam waa, ani ma aamini karo. Ilaah hadduu ogyahay in bini aadamka aysan is aaminin, inuu isku soo dhexmar yani caqligal ma noqonayo badiyaa intaas. Cabdibas, ku soc saaxiib.
Niyo, horta waxaa jirto qof kasta oo muslim ah iimaan buu leeyahay, oo annaga si khaasatan muslim haddaa tahay, Ilaahay iimaan buu na siiyey. Yacni iimaanka anaga nagu jiro mise iimaanka ani ugu jiro, waa ku dareemaa Ilaahay inuu jiro, Nabi Maxamed inuu jiro, naar iyo janno inay dambeyso, qabri in la galaayo, su'aal la isweydiinayo. Yacni waa dareemaya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Haddii hadda qabriga la galo oo la dhinto, qofka keliya Ilaahay arkaya mataqaanaa? Qofka muslimka Ilaahay arkaayo qiyaamaha. Qof gaal su'aal lama weydiinayo. Gaalada ma arkayaan Ilaahay, xaaraan bay ka tahay, ma fahanti? Marka arrinta jirtaa waxay tahay adinka meel qaldana ku taagan tihiin. Adiga haddaaba dhehaysid aniga xorriyadaaba saan ku leeyahay, anigoo yacni like diinna aan haysanin, xorriyadaa dareemoya aad iyo aad. Wax laga xumaado waa midaas 100%. War diinta muslimka nasteexo waay, nasteexo, ma fahanti? Wax walba adduunkan waa la hela. Adduunkan maal, hanti, naag aa guursanayso, ilma aa dhilayso, wax everything waa yaala. Marka hadda intay goori goor tahay aa idiin soo muslimiyo, shahaadadeynka aa idiin qabto ee diinta kusoo laabta. Walaa saas idin dooya gooray goor tahay.
Listen to me. Abdul Basit miyaa la dhahaa? Listen to me, bro. Waxaa tiri waan guursanaa, anagu inta waan sameynaa sooma, amba waan guursanaa, ilmaanu dhalnaa, jacayl baanu sameynaa. What's the different? Waxaa aniga adiga nooga dhexeeya? Adiguna caqliga lagaa gumaystaa.
Different aa u dhexeeya.
Ani caqli lagama gumaysto, xoraan.
Naagta aa guursanaya meheraa ku xiran.
Okay, meherku muxuu yahay markaa? Bal noo sharax, maxay ugu tasmiyan meher?
Meherkaa ku xiran, ilmahayga hadhowti dee xaaraan kuma dhalanaayan, se xalaalay u dhalanaayan.
Okay, yacni xalaal iyo xaaraan wax kala dhaci jira mogta adigi.
Hadda saa kuula hadlay meel xalaal meel xalaal.
Waxaan soo ogaaday Waxaan soo ogaaday dadka adduunka ugu wasmada badan ee sida xaaraanta wasmada u sameeya inay dadka muslimiinta ah.
Been waa waxaas. Gaalada samaysa waxaas.
Ninkan hadda Maxamed miya, ninkan hadda oo hadlaya?
Ah, waa anigi.
Hoon marka saaxib, adiga waxaad noo sheegtay 3 saac.
Filimaanta galmada la sameeyo, fiiri. Filimaanta galmada la sameeyo ayadoo muuqaal oo qof muslim ah oo soo dhigay ma aragtaa?
Kale, joog, joog, joog.
Miya Khalifa waa naagartaa soo maaha? Miya Khalifa isku salbaatiin sooma? Iyadaana kaalinta koowaad ku jirtay.
Kristaan waa Miya Khalifa?
Waa iska sheegataa, laakiin sida saxda waa idinka idinka iska carab baatiin, iyada dhaqankeeda waa iska carabta wadataa.
Hoon waxaan ku dhahay Hoon saaxib, waxaad ii sheegtay 3 saac ka hor inaad ka baxday diinta Islaamka.
Gartay.
Hadda ka hor hooyada iyo aabahaas oo dad muslina mayn ahayn?
Taas aniga waxba igama gelin, shakhsi gooniya wey, aniga shakhsi ah.
Haye, maya, inaad ii sheegtid bisaan rabaa inaad ii sheegto keliya.
Su'aal waa ka jawaab. Ka jawaab.
Waxba taas aniga ma gelin, hooyo waa hooyo.
May, waxba kaama gelin, waa ku ogahay inaad shakhsi gaara ka tahay iyaga.
Hono, hono.
May, anay maqal.
Maad bixin saaxib.
Saaxibi, maqal.
Laakiin waxaa lagu qabtay diintii Soomaalida lagu qabtay.
Dhegeyso. Anay dhegeyso. War waxaan ku dhahay, war de ninkan aan la hadlay muud naga galaniyo jaa, ninkan aan la hadlaynaa.
Maxamed Haari aadan.
Nin yar saaxib, ninkan ani hoon baan la hadlayaa, moogtay. Nimankan kale dee muud haga galaan, dee hal saac baan u aamusnayna, maxaa inagu dhaca? Marka saaxib hoona, waxaan kuu sheegayaa, waan ogahay inaada macnaha ayna shaqo isku lahayn adiga iyo waalidkaagii oo nafsadka gaara aad tahay, laakiin su'aal baan kaa weydiiyey iyaga inay muslim yihiin iyo in kale takelid.
Bro, dhegeyso.
Maya, intaa bas iga jawaabta hadalka anaaba watee meeg waxba meeg anaa haystay.
Ani midaan la yaabana, I have never seen, weligeyga ma arkin qof af Soomaali si fiican u garanayo oo gaal ah. Ilaa hadda waa la yaabanaya ninkan.
Ana af Soomaaliga waa aqaan, yaa ku yidhi ma aqaan af Soomaali?
Waa taqaanaa.
Yaa sadi Soomaali adiga ninka Soomaali waa aqaanaad, waa ma Soomaali maxaad aqooni? 3 sac ka hor baa diin Islaam ka baxday oo aniga waan ku fahansanay. Intaa bas ma iga jawaabi bas.
Dhegeyso.
Hay, mideeda kale waxaa ku weydiinaa. Hadda adinka live soo furateen,
Eeg, fiiri, adiga shakhsi hadda hadlaya inaa Islaam tahay, inaa Muslim ani miyaa ogahay?
Dhegeyso, live aa soo furateen, Ilaahay hadduu jiro muxuu isku qarnaa?
Maya, aan is dhegeysana. Cabdilbaasidow, aqbalaa bal su'aaluu rabaa inuu weydiiyo hone, bal janis aan siina haddaad waa tuurata dhegeysano.
Aqbalo hal mar ukaada, aqbalo ukaada hal mar iidaa.
Ma adi su'aalaha lagu qabaa hadallaa tuurta, moogta hadalladaada in dib loogu laabto waay.
Iidaa.
Marka bal ninkan janis yaa ka soo dhamaaday.
May hal mar, hal mar diyaar oo muuda ogolaa, hal mar, hal mar. Waxaa samayseen beejaa soo furateen, Ilaahay hadduu jiro muxuu isku qarnaa aad dhahdeen. Adinka haddaa jirtiin maxaa isku qarisiin? Adinka kaamirada maa furatiin? Ma ii sheegtiin kaamiradiina maa furatiin?
Annaga inaan dad nool nahay arkaysaa? Annaga waana maqlaysaa, codkeena maqli kartaa, waan ku imaan karnaa, waana arki kartaa.
Kaamirada furo, aniga waa ku furnaa, kaamirada furo.
Adiga xayawaana tahay, moogta adigi adiga ku aamini karta baa soo qaadanaysaa, suuqa qarxinaysaaye.
Xayawaan mihi. Maya, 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 kaamirada furo.
Maashaa maahan, hal mar hono sug. Annaga ma Ilaahay aan nahniyo? Maxaa khaldana, Cabdilbaasidow? Annaga waaba
Hadda yacni adiga
War haddee ninkan
maxaa rabtaa intuu isku buuqay?
maxaa isku qarinaysiin? Kaamirada furta.
De waxay soo kordhinaysa malaha haddaa ay aragta hadda maxay kuu soo kordhinaya qof Soomaali ah waaba codkayga maqla Annaga marka adiga boos ilaah maan kuu joognaa.
Wax way soo kordhinaysaa, saasaa fiican, ha isqarinin, waa cabsanaysaa mugta xorriyada ku jira leedahay. Ya.
Ile Ilaaha isqariyaa laga hadlaya, ma ogtahay? Qof kula hadlayo ku horjooga lagama hadlaayo.
Waxaa samaysaan horta waa sii dhegeysan.
Iyo aqbalo, waxyar sug saaxib, su'aalan weydiina Cabdilbaasir. Haddaay waxaa tiri, ma ogtahay, yani waxaan Ilaah ku caddeynaa, yani qofka muslimka ee iimaanka leh Ilaah wuu dareemay, waxyaala badanaa tirisa, ma ogtahay niyow? Laakiin fiiri, soo ma ogid adiga keliya inaadan dunidan diin lahayn? Hadda fiiri, qof Hindu haddaan ka waraysa intaa hadalka hadda tiriyo kale intaa tiriyo igu leeyahay, ma ogtahay? Yani waxaan ku caddeynaa ilaahyadeyda badanaan caabudo markaan micnaha hortaagan oo aan u cibaadaysanayo, yani feelinkaas oo camal aan haystaa, aakhiraa jirto, dibaa la isku soo saaraa, xisaabaa la maraa, waxaa tiri suu tirina. Marka soo ma dareemaysa waxaan inay adiga khaas kuu aheen oo lagula qabo? Marka si adiga aan kaaga saarna dadkaas oo ah u noqoto qofka runta sheega, waxaan inaa caddeyn daba dhigi karta waaye. Haddii kale masiixigan intaasaan ka filanaa, yahuudiga intaasaan ka filanaa, buudhaha intaasaan ka filanaa, hindugan intaasaan ka filanaa. Marka muxuu micno soo kordhiyay iimaanka aan khayaali ahayn, saaxib?
Fiiri, ani hadda Ilaahay waxaa ka baryaa, hadda Ilaahay wuu imaqloyaa, Ilaahay waxaa ka baryaa maalinta qiyaamo inuu ani adinkan isku koy hor keeno oo aa aragtiin realityga iyo wixii jiro aad aragtiin. Qof kasta oo gaal ah ama muslim ah marka qabrigaas la geliyo buu ogaanayaa Munkar iyo Nakiir markay u imaadaan.
Masiixigan intaasuu leeyahay, Cabdibaasir, oo still micnaha meeshaa kusoo laabanaysa, ma ogid?
Iyagu dadkan calaacal bay hayaan, bro.
Fiiri, Okay, marka yacni adinka masiixigiina
Wallahi. Wallahi.
Fiiri, Cabdibaasirow, maya, hal mar, hal mar.
ma aaminsan tihiin janno iyo naar inay jirto?
Lajano waxay rahaa intaa buu aaminsan yahay oo diimo idinka horreeyay waayo. Waxaan adi xaggaaba laga soo qalin daartay. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku dhaho beenaalaha markhaatigiisa fogeeyo. Qofka beenaalaha dhaqankiisa waxay tahay, maadaama wuxuu kuu sheegaa ay been tahay, markaad su'aal ka weydiiso ama caddayn, yani markhaatiguu fogeeyaa, maogta? Marka qof dhimashada kadib ku dhuumanaya haddaaba aragti, waa beenaale. Waxaad hadday run yihiin, maanta la nool yahay oo liis hortaagan yahe, meesha soo dhig saaxiib, aan ku raacno. Haddii kale soo maahan dee qof kale aan dhegaysanaa diin kale haysa intaadoo kalena ii sheegaa wax cusub maadan sheegin marka adiga.
Yani masiixiga Jesus waa Nabi Ciise ka wadaa, Nabi Ciisena nebi waay.
Isaga Ilaahu u yahay soo maahan? Adiga hadduu nabi kuu yahay.
Adi Nabi Ciise Ilaahay ma u aaminsan tahayna?
Maya, ani ma aaminsani, laakiin waxaan keliya ku tusaay, ma arkin oo waxaan inay adiga khaas kuu ahayn, saaxiib. Gaalka waxaa tiri, ma ogtahay?
Fiiri.
Fiiri, gaalka waxaa tiri waxyaalo badanaa sheegta, xataa yani qabriga dhacayo, gaalada qabsanayso, laakiin adiga qof dhintay Sugal mar, qof dhintoo gaala inaa qabriga u raacday, waxaas haddaa ka hadlaysay uma soo taagnayn isagoo ay ku dhacayaan, ma ogtahay?
Jooga, jooga. Ma aaminsanaa.
Marka fiiri, waa ii sheekeynaysa baraada.
Goormeen ka koraynaa haddaan Soomaalinahay sheekadan oo yani dad aan noqonaynaa mandiqiyiin, yani wax caqli aan iskula hadalnaa, saaxiib.
Adi maadaama aa gaal aa tahay, gaalnimadana waa haystaa, Nabi Ciise waa oo yani.
Ani Soomaaliya ah baraada, diin kale ma haysto, diin shisheeye ma haysto. Anaga reer waaqaanahay. Soomaalida dhaqan iyo soo jireenay leedahay oo diimaha May, sug, hal mar aan kuu dhameeyo.
Diintan ma haysatid miya?
Hadda annaga sanadkeena mataqaanaa sanadka Soomaaliya intuu maraa 6266 sano uu maraa. Midkaan hadda oo ma arkin oo masiixiyiintu waa 2024, islaamku waaba kasii yaryahay. Yani dad soo jireenoo waxaan oo dhan ka fac weynaan nahay, ma garat? Marka aniga dhaqan aan leeyahay, diimahana waa iska dhaqan. Dee aniga Soomaaliya ah, maxaa iisoo arkay inaan carabi ku daysado?
Diin dhaqan maaha.
Diimuhu waa dhaqan dee, maxay kaloo yihiin? Waa falsafad nololeed soo maaha, iyo hab loo noola.
Kadiyow, kadiyow.
Diinna ma aaminsano, yani qabiil iyo soo jireen iyo waxaasuu aaminsan yahay iyo dhaqan iyo
Kadiyow.
Ha yaa caabudaa marka tukanaa xadiis.
Waxaas oo dhan waa wax adiga ku yaal, shantada salaadood balaas kitaabkaaga yaraa iyo carabka ahaa, waxaas dhan adaa wataa, gooni oo wadataa.
Dambiga waxaas.
Waa talabaad, waxaan aaminsanahay markan waxaan ay noo imaadeen kitaabadan iyo khamiisyadan waaweyn iyo xijaabka waaweyn ee culayska dumarka ku haya nafta ka qaaday iyo dhaqankeeni iyo soo jireenkeeni iyo xataa nabadda dalka, nabadda nabaryaha dalkeena Soomaaliya xataa nabadda ka luntay. Waxaan oo dhan waa qurunkan iyo feegan.
Adi intee joogtaan, taliyo?
Warow, aniga Yurubaan ku joogaa.
Nasiib ma lihid.
Yah?
Nasiib ma lihid.
Maxaa tiri?
Nasiib ma lihidaa ku dhahay. Ani qof af Soomaaligeyga saxda ku hadli lahaa oo ani asi af Soomaali maanta ani ay hadda ku arki lahay, waan kugu janna tagi lahay, caadi ku dili lahay.
De waa kaasa waxaas eeg, waa waxaad aaminsantihiin idinku markaad anigu tagtid Ayaa kaa dambeeya.
Wallaahi billahi.
Eeg, waa fikir khayaaliya.
Bible xataa ku qoran tahay.
Tabar go'ay ilaahay ma Shaqadii
Waan ku dili lahay ani.
De waa kaa waa argagixiso.
Waxaan ugu tagna waay hoonow, hal mar iqbalow saaxib, adaa ku socda.
Waxaan waa handadaad.
Waxyaalihii sababtuu lahaa, sug hal mar hoonow, waxyaalihii sababtuu lahaa inaan diinta ka baxa hadda ku hadasha moogtaa, fiiri.
Hadda waxaan hadda jeelka kasoo baxay, hadda waxaan uga baxay, waxaan iga caray waxaan waa xabsi.
Laba gaala ku jirto. Aniga
Bal Sharmaaka aan soo dhaweyna, Sharmaako soo dhawow lajino, aadan kuu salaama. Ilaah wax loo dilaayo isaga wax aan dili karnaa wadataaniyo maskiin oo gacmaha xalwo ku haysto. Ilaahada horboodine, bal haddaad aaminsan tahay inuu awood leeyahay, isaga nagu soo dalbo. Adiga maskiin yaraa tahay moogtaa, addoon u ah kaabiyoo joogaa rabtaa kawar inaad qof gacan u qaado. Yo ilaahaaga ka xisho.
Ilaahay wuu awoodaa, fiiriya, Ilaahay wuu awoodaa haddadan. Wallahi bilahi tala.
Aniga iga kaa celin karaa haddaba, aniga iga kaa celin karaa.
Waa idin salaamo, idin salaama kheerta.
Waa qaada Sharmaako, soo dhawow. Yo dhishaan saaxiibkeena caawa nagu soo biiray Sharmaako, marka shahaadada in loo qabtuu rabaa saaxiibkeena hoon. Aniga waxaa waa caamadan ku jira.
Waa saaxiib.
Hoon Maxamed yarka wad.
Marka dhima lahan Kenadiid markuu yimaado lagu qabanaya bahash. Waliba ana ku dateen.
Tara de waxa weeye wax baa sameeyey malaha.
Ha ha ha, haddaa dhimatin waa kuma cadaabaya.
Iga daaye. Aadey waxaan carabtan iyo kule waa ku qarxinaynaa iyo waa ku dilaynaa iyo waxaan yaa dadka fariisinayo.
Gaalay gaalay dhashay.
Waa kana khaniiskaa soo galay, welcome.
Naclad baa tii, naclad baan igu dhacday. Subxaana malik alquduus, ilaahay caradiisaan igu dhacday.
Haye.
Caradiisu way ku dhacdo.
Ilaahay caradiisa maaragtay aan igu dhacday.
Koos gaalo waa dadkan.
Sugaan wejigiisa fiiriya hal mar.
Gaalaad wallaahi billahi waa nigu gubi lahay wallaahi haddaan arki lahay maanta.
Ma waxaan weydiinaynaa Axmed Aadanow Axmed Aadanow, ilaahan hadduu caro leeyahay, Israa'iil waxaa ka qabtaniyo 40,000 50,000 laga sii gashanaa ee sii maraya yani xasuuqa dadkiisa carabta ee ku afka ah waxa u qabta annagoo Soomaali ah
Caadi waay, maxaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: laa tadri lacala Allah yuxdisu bacda dalika amra. Dhib walba laguma jiraayo, waa laga baxaa dhibkaas.
Haa, may dadaa annaga nooga baahi badan Soomaana hadda marka Soomaali qof ilaah ku wareegaya Falastiin ku fiirsanaya xasuuqa kaa waaba micnaha waaba khayr mas-uul caadi ah.
Fiiri, adduunka dhan dhib ku jiraa qof
Eeg, waa dad damiirka ka dhintay moogtahay, waa dad damiirka ka dhintay weeyaan.
Aad iyo aad dadkiisu wax u qabo waay kula tahay inuu qof Soomaali wax ka cuni karaniyo.
Ahey, waa jihaad, orod ku jihaad, waa kana Israa'iil cadowga soo ma dhihin adiga ku jihaad hadire tag soo lay iyagaa dhulka haysta adiga.
Dadkanaad ku daalaysaan waxaa u baxaysa heesta ahayd anaa Falastiini, ma garatay? Anaa Falastiinidaasay wada.
Anagaa Falastiin ugu jecel, idinka munaafiqiinaad tihiin.
Nasiibaa leedihiin niyow.
Annagaa Falastiin lacag siinaa.
Aniga Kulligiin Kulligiin maanta waa idin dili lahaa haddaa agteeda joogi lahaydeen.
Idinku waxaa ma siisaan. Dee waa kaasaa annaga War forhead waryaa, waxaa tahay ma jirto, ciddi wax dili war wax ma dili kartid.
Mise magaalada aad joogtiin ay sheegi lahaydeen. Wallaahi bilaahi waa ku dili lahay, wallaahi bilaahi, kitaabka jaamaca ku dhaartay waa ku dili lahay.
Marka niyo diinkaas muxuu adiga kuusoo kordhinaya?
Waa kaasaa.
Maxaad macnaha darajadaad ku gaadhaysaa?
Bismillah. Nin gaal oo aan dilay oo Nabi Maxamed sal alay wasalam aan rumaysnayn, Ilaahay inuu jiro aan rumaysnayn, kitaabka jaamaca aan rumaysnayn, diinta muslimka aan rumaysnayn, oo haddana oo life kusii jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ku dili lahay.
Maxaa heli lahayd baa lagu yiri, Cabdilbaasid, oo maxaa heli lahayd baa lagu yiri haddaad dishay?
Dejanu gelaya.
Aniga Ilaahay agtiisa wax weyn aan keeni lahaa, waa kuu janno tagi lahaa.
Haa, xur lacayntii iyo wixii khiyaaliga.
Waa kuu janno tagi lahaa wallaahi.
Laakiin ma laga yaabaa jannadii inay buuxiye? Haa, ka soco Sharmaaka saaxib.
Ya.
Jannadii way buuxday baa lagu yiri, ama la buuxiyey. Marka arrimaad boos ka weysaa saaxiib, oo booska kaa buuxsan.
Jannada booska ma weynaayo.
See ku hubtaa?
Jannada booska ma weynaayo.
See ku hubtaa inaysan jannadu buuxsamin?
Jannada ma buuxsamayso, naartaa buuxsamaysa, laakiin Ilaahay ka ballan qaaday naarta inuu Ilaahay uu buuxin doono.
Laakiin adigu see ku ogaatay?
Naartii Laakiin naartii waa la baktiyey dee, habeen horaa baa sheegay baktiyey, maxaa ka warwarantaa?
Dabdamis dabdamis baa loo diray.
Exactly, waa la ogyahay, lacagay soo qaateen, lacagaa soo qaadateen, waa this waxaa waaye.
Waa kaasaa Fikirkaasi aaminsan yihin. Waraa Dhegeysta, dhegeyso, dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso.
Dhegeyso.
Waxaa la hadlayaa Kadiye iyo Aawe Sharmake. 3 saac kor aan idinku soo bira. Aniga lacag maa idinkii siisan, aniga maa idinkeeda khasbay.
3 saac ka hor haddaa kusoo biirtay, dadkaan lacag kuma siinin, dad kalaa lacag kusoo siiyey.
Anaa lacag haysta bro, anigu waxa uma baahan bro. Anaa
Aniga lacag waa haystaa. I don't give a fuck. Wadan gaalna waa joogaa, waana ka shaqaysanayaa.
Okay, laakiinse anigu waxaan ogahay haddii aad lacag u baahatiin anaga noo imaanaysa. Anaa taas og, anaa adiga lacag ku siinaya.
Yaa u baahanayo? Yaa u baahanayo?
Adiga. Adiga because waxaad aaminsan tahay maxaad tiradaa risaaqad aawi, risaaqadaada aawi waa yahay. Ani waxay waa helaa, same same baan nahay. Aawi ilaahay
Ani Ilaahay siinayo haddaa waxa waaye.
Okay, aniga maxaa aniga isii markaa?
Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Wafi samaai risqikum wamaa tuucaduun." Risiqaaga samaduu ku qoran yahay.
Waxaas niyo Cumar Dhuule ka macaan bay magadiis.
Maya.
Ma su'aalaan weydinaa hono, sug, wax yar sug. Cabdibaasiro, waxaa tiri ma ogtaa waa idin dilaa. Waxaa u egtaa qof caraysan oo ka caraysan inaan anaga diinta ka baxno oo gaala nahay niyo, laakiin weligaa ma isweydiisay macnaha Ilaahan aa aaminsan tahay inuu dadka sameeyo, isagana irsaaqo, annagoo diintiisi ka baxno ku caasino, haddana wax walbo wanaag noo qabtaa? Marka ma la dhihi karaa adiga Ilaahaada wuxuusan rabina adiga rabtaa oo Ilaahaada hor cararta? Isfahan daraa dhankaas ka jirta labadiin idinka dhexayso.
Adiga Ilaahay uu ku arsaaqa, aniga hadda Ilaahay uu arsaaqin hadduu rabo, laakiin waxaa hubaa inuu Ilaahay i abaalmarin doono hadda adduunkan aan joogo uu igu caabudo. Ya bni aadam khalaqtuka lilcibaadati falaa talcab. Min aadam waxaa loo abuuray cibaado.
Ilaahaaga hadda fiir, Ilaah hadduu aniga dilkayga rabo, irsaaqada ama oxygentuuba iga jara lahaa, moogtaa second aniga waaba ku farga lahaa, laakiin uma eko inuu raalli iiga yahay.
Inaa fahantid inuu asiga jiro uu ilaa hadda kuu dhaafooya inaa adiga fahantid.
Isfahanna dee, fiiri, adiga waxaa rabtaa inaa aniga nolosheeda soo gaabiso, waxaana ficilkaas u sameynaya Ilaah dartiis, ma ogtahay? Laakiin Ilaah ma raba inuu aniga nolosheeda soo gaabo, asagoo nolosheeda gacantiisa ay ku jirto. Marka ma la dhihi karaa nin adiga Ilaahaada khilaafaya, aniga maaha qofka Ilaahaada khilaafa, ila Ilaahada aniga dhib uma qabo, ma ogtahay? Anoo gaal oo hadda nolol wax walba isiinaya.
War waxaan waa lagula xisaabtamaa niyow.
Ma xisaabtanka u kaadina dhib ma laha. Anoo gaal oo Ilaah ku caasiyo, raalli iiga wax walba ii qabana, maxaa u rabtaa inaa nolosheeda usoo gaabayso markuu Ilaahaada u khilaafay? Ila isaga maba raba inuu dilo, waa caddee. 4 sanaan gaal banaannimo la banaanka la taaganaa gaalnimo.
Dadka gaalada Ilaahay adduunka uu nasteexeeya.
Marka maxaa Ilaahada ugu yani aa rabtaa inaa ugu hortimaadid? Ilaahada nasteexo uga bixinaa sidaa sheegtay, gaaladan raalli uu ka yahay, maxaa u rabtaa inaa ula dagaalantay? Marka yay tahay cidda Ilaahiisa khilaafaysa marka adiga iyo gaalada?
Xilliyaa jirto, waqtigaasuu Ilaahayna kaa jaraniyow.
Ee bise Ilaaha u dhaaf dee, isaga soo xukunka ma lahan, waqtigeeda hala gaar. Maxaa adiga kaa waala addoon?
Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an walamru yowmaidin lillah, maalinkaasa jiri doonto.
Nin horta ma ismaqashay? Hadda waxaa tiri Ilaah xilli uu jiraa dadkan uu la xisaabtamayo. That means inta xilliga sug taasoo ka dhigan Ma isfahan Cabdibaasirood, taas waxay ka dhigan tahay marka inta xilligaa laga gaaraa Ilaah isagaa raalli ugu ah dadkan inay noolaadaan.
Qof kastoo markii la dhinto.
Adiga marka qorshihii Ilaah uu wata maxaa u rabtaa inaa u hor istaagto oo dadkan aa ula dagaalamay gaalada ah? Cabdibaasir, miyay maqashaa?
Fiiri, Waxaa loo dhahay mataqaana hadda waqtigan Ilaahay wuxuu kuu siiyey oxygenkan, hadalkan, ragnimadan, waxaan dhan wuxuu kuu siiyey. Hadhowti markii aad halkaas aad Ilaahay wuxuu igu sheegi waayey inaad dhahdid, aad dhihin aa adduun waa ku keenay, aaway, maxaa la imaaday? Miiska waa lagula xisaabtamaa, miiska waxaa lagu soo saaraa. Fiiri, dhegeyso, maxaa la imaaday?
Ma waa ku fahmay, laakiin adiga inaad fahantay isku day. Micnaha Ilaah hadduu waqti u dhigto inuu aniga ila xisaabtamo, waxay ka dhigan tahay waqtigaas intuu udhexaysa inuu raalli ka yahay inaan sii noolaado. Laakiin adiga tiyaa Ilaah ku
Waa noolaanay intaa noolaan kartid, laakiin waqtiga dhimanaysid ma ogi, ma ogid.
Maxaa u rabtaa marka inaa nolosheena usoo gaabay? Hadda waxaaba tiri mogtaa Ilaaha idin
May, adi gaalaa tahay soo maahano? Ani gaal waa dilaa.
Ee gaalka
Waa adoo Soomaali haddana gaal Soomaaliya sii tahay.
Yaa irsaaqa gaalkoo nolosha siiyey?
Ilaahay.
Ee bise Ilaah raalli ku yahay gaalkan, maxaa adiga raalli ugu yahay?
Waxaa la yaabanaa miskiinkan caawa dhan ku haya waxbaan dilaya la yaabanahay.
Ilaahay raalli ku yahay ina ani ku dilo, adi raalli ku yahay.
War Miskiin yaraa taa, waxaa ma dili kartid, caadi iska dhigniyo.
Haddaa runta sheegaysid
Maya, yani waxaa maya, hal mar hono.
Kadiyo, niyo kaalay.
Waa cajiib moogtahay, yani iskhilaafka dadkan iyo isdiidooyinka hadalkooda moogtahay, waa dad ilaahooda ka hor imaanaya.
Haa, maya, aad iyo aad yo, laakiin Ilaahay wax ma jiri kara miya? Ilaahay tabartii miyuu jaray? Ilaahay ma wuxuu noqday niyo oday curyaana oo isaga waxba qaban karayn ya?
Ilaahay meeqaa qofuu dilay? Awowga, ayeeyaashaada iyo tolkaaga iyo qaraabadaada
Xaguu soo maraya niyo? Ilaahay muxuu soo qaadanaya? Ma gaariguu soo raacay?
Waa ku xigtaa.
Ya.
Beri inaad tahay ma ogid, laakiin waa ku xigtaa.
Waqti aan u qabanaynaa.
Marka
Inankow, adigu waxaa tiri Ilaahay wuu jiraa.
Hal mar wax yar. Soomaaliya baa sug.
Ilaahay muslimka inuu jiro maxaa
Cabdulbaasigow, ilaah waqti aan u qabanaynaa.
Ukaadi, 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 gabadha hadlaysay aamus, ukaadi.
caddaynaya?
Hay, soo dhowow Soomaaliga loof.
Waa dhowahay walaale, laakiin waxaa ku weydiin lahaa, Ilaahay oo muslimka inuu jiro maxaa ku caddayn kartaa? Yacni diinta muslimka inay jirto maxaa ku caddayn kartaa adiga?
Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulid walam yakun lahu kufuwan axad. Qof kastaaba ogbo inuu Ilaahay carshiga jiro, samada jiro.
Maya, Ilaahay carabta, yacni Qur-aanka inuu jiro maxaa ku caddayn kartaa adiga inuu diinta muslimka inay jirto maxaa ku caddayn?
Iimaana leeyahay, waa dareemaya. Qur-aanka inuu jiro waa dareemaya. Markaa akrinaayo feelingkeyga oo kale, how's my feeling, dareenka Qur-aanka ah ku akrinayo, jacaylka, muxabada, nabadda, peaceka, loveka.
Fiiri, muslimiinta badanaa Waxay sameeyaan ayagoo muslim ah ayay soomin, ayagoo muslim ayay xaaraan iska qabtaan, naagahay kufsadaan, wax bay xadaan.
Maxay ii sheegay marka ani?
Wadan walba muslim wuu qasan yahay, u fiirsa adiga, wax bay xadaan, gabdhahay kufsadaan, soon nimanka ma soomaan, qaad bay cunaan, qarmaya way cabaan, wax walba oo xaaraan ka ah way sameeyaan. Iimaan ma aha waxaas. Yani waa been.
Hal mid aan kuu sheegaa, fiiri, qof kasta oo gaal ah iyo qof kasta oo muslim ah Ilaahay baa la xisaabtami doono. Xisaabtan baa jirto, fahan yaa meesha ka hadlayo, fahan. Miisaan nin walba gacanta midigtaa laga siinaa kutaab, gaalkana gacanta midigaa bidix laga siinaa. Horta gaalna Ilaahay ma arkayo. Hadda intay goori goor tahay niyo aa idiin soo muslimiyo, wallaahi bilaahi talaahi.
Ilaahay qof arkaya ma leh, because adigoo muslin ah ayaaba ogeenba inaad janno galaysid iyo inaad naar galaysid. See ku ogaatay inaad naar inaad naar galaysid iyo inaad janno galaysid?
Ma ogi taas, ma ogi, ma ogaan kari, ma ogaan kari, laakiin fiiri, dhegeyso.
See ku ogaatay?
Dhegeyso, waxaa la dhahay wax walba adduunkan waa loo dadaalaa. Dadaal haddaan muujiyo, Ilaahay agtiisa inuu i abaalmarinayo, Ilaahay hadda inuu i abaalmarinayo xataa waa dareemoya, cause Ilaahayna waa aaminsanahay, Nabi Maxamed sal alla alay wasalamna waa aaminsanahay. Maxaa kale marka?
Laakiin eeg, ani mid baa ku weydiin lahaa. Fiiri, weyso aasay iima jawaabin. Yacni rasuul anagoo kale ah naya mid ah, see yacni u caabudaan oo dhayaxiisa oo kale yaa sujuudataan, u taataabataan? Qof anagoo kale ah oo anagoo kale ah see yacni u caabudaan oo yaa salisiin oo maanta oo dhan Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam see u tiraahdin?
Adiga dhagaxaa dhacday, dhagaxaa dhahday soomaha, dhagax Kacbada ka wadaa, sax? Marka dhagaxaas horta Nebi Ibraahim aa dhagaxaas lagu loo soo diray, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sida muslimiinta, qof kasta oo muslim ah suu u garto qiblada meeshay u jirto iyo salaada iyo muslimiinta siday isku raacaan, qof walba oo muslim ah jiho aa loo baahan yahay. War maanta intaa u soconaa, intaa u soconaa, meeshaas iyo meeshaas. Annaga marka jiho, qof kasta oo muslim ah jiho buu leeyahay, ma fahamtay?
Jihadeena waa
Jihada meeshuu rasuulka uu kusuu, yani nebiga meeshuu ku aasan yahay unbaa jiha u garanaysa. Yani qofba u tukatiin markaa salaada muslimiinta markay tukanayaan waxay u tugtaan yani Dhagaxa madow bay u tugtaan.
Maya, ilaah u tukanaya.
Dhagaxa madowna rasuulka ku jiro. Qof anagoo kale oo dhintay oo godya geliyey baa u tukatiin.
Ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i walmunkar. Ilaahay qur-aankiisa wax walbuu ku sheegay, ma fahanti? Marka wax kale oo meesha aa ku haysiin malaha. Adiga dhan faataaliyaala meesha ku haysiin. Runta ilisku sheegaa fiican intay goori goorta
War adaa fataal eh, su-aasha aa ku weydiiye si wacan ayaa jawaab. Qof anagoo kale ah oo sidaa uu markuu dhinto oo godya geliyeyba u sujuudatiin baa ku dhahay. Markaasaa rabtaa inaa anaga qofka naga dhaadhicisid baa rabtaa.
Adaa aaminsan, adaa aaminsan, aniga ma aaminsan.
Cabdullaahi, may maqashaa?
Cabdulbaasit aa layidhaha, Cabdulaahi mi.
Cabdulbaasid, haa. Su-aal baa walaasha ka dhaadhicinayaa. Somali love Soomaa qof kula hadlayay.
War LMO, adiga muslim maa tahay?
Ani muslina ahaysaa.
In lilah, marka ma hadashid maanta dhan maxay ugu jeesay dadkan dhan?
Ma dada kaga baxay Soomaa, ani waaba ka baxay, telefoonka ka maqnaaya.
Waa gaal isqarnaya niyo saaxib. Waa Cabdulbaasit. Waa gaal isqarnaya niyo.
Gabadhan baa su-aal
Elef elef niyo, waa gaal isqarnaya niyo, waa gaal isqarnaya saaxib.
Wargaal ma ihi hore, waa khaldan tahay. Nin muslina ashhadu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah garanaya ahay.
Qof muslim gaalaa dhihin, waa qaldan tahay.
Day fiiri, mid baa gabadha haldiisi Soomahan Somali love Soomahan.
Hay, hadal.
Somali love meel fog ba kaaga qaadi maayo. Qur-aanka ma aaminsanta inuu jiro?
Ani ma aaminsani inuu qur-aanka jiro. Waxaa u aqaanaa khuraafaad baa u aqaanaa iyo wax u ciyaaro kale oo dad soo qorqoreen, buugtoo kale ayaa mid tahay, yani buug oo kale.
Haddaad Aaminsaneen inuu qur-aanka jiro, waa ay profilkaaga usoo gashatay oo xadiista usoo gashatay oo wixii wax walba ka hadlay usoo gashatay, walaalay.
Aniga dee waxaas ciyaar bay iyo tahay, because sida muusig oo kale usoo dhigtay, yani waxay gashan karo oo ya bixin karo oo kale buu iya yahay, sida heesahoo kale uu la mid yahay.
Qur-aanka waa kalaam Ilaahay oo loo soo
Su-aal baa ku weydiinayaa, ninka goormaa ka baxday?
Ukaadi hal mar, LMO. Qur-aanka waa kalaam Ilaahay oo loo soo dhiibay Malakul Jibriil. Waa waxay Nabi Maxamed sal alay wasalam kabacdi lagu soo waxyooday, ma fahanti? Oo loo soo dhiibay oo dadkaas muslimiinta ah diinta gaarsiiya ee diinta u sheeg. Diintan soo jireen waay, wax oo hadda bilaabatay ma aha hadda diinta.
Maya.
Fiiri, dhegeyso, haga soo dhexgalan, haga soo dhexgalan, dhegeyso.
Fiiri,
Hadda diinta qof loo sheegayo malaha, diinta meel walbay gaartay, ma fahanti? Laakiin hadda nasteexo waa lagu nasteexaynaa bes.
Maya.
Intay goori goor
Fiiri, ani nasteexo kaama rabi, because book weyba waa akhriyaa, because diinta isla diinta ay kristantoo ka weyn ba ka faa'iido badan, because diinta muslimka waxay u eg tahay mid liidato oo waxa igu soo dardaray qof maskaxa la isku geegeeyay oo kale oo qoray, qof uu qoray oo kale weeye, yacni maba jirtaba.
Lofey, Somali lofey.
Haa, waa ku maqlaa.
Goormaa diinta islaamka ka baxday?
Weligayba diinba kuma dhalaninba. Marka soo aqliyaystayba waxaa arkay anuu bilaa diin ah dee saas sidaasaa u noolaa weligayna, wax dhib iyo qaxar iyo waxba ma arkin aniga.
Xagee ku dhalatay? Ya.
De aniga Soomaaliya ku dhashay, Soomaali baa ahay.
Xagee ku Barbaartay? Xagee ku barbaartay?
Ani waxaa ku barbaaray meel Yurub baa ku barbaaray.
Yurub.
Su-aal ma waa shukaansi dee malaha.
Way to niyo adi caawa diinta ka
Waxaa su-aal ma ahee, fiiri, halkaa ku dhalatay iyo halkaa ku barbaartay. Aniga Soomaali ba ahay, Soomaaliya ku barbaaray, Soomaaliya ku dhashay.
Macnaha waxay ka wadaan anaa fahmay ilaahay waxay ka wadaan ilaahay kula barbaaray, ilaahay ma kula dhashay.
Fiiri, saar niyow dabka saar. Su-aalaha waa la weydiinaa, mudna kama soo bixin kartid, qalad waa waxaas.
Adi fiiri day.
Yani Haye.
Niyow adi difaaca iska daa, gabaraa la hadlayaa.
Meesha waad maamulaysaa.
Adi intaa meesha kula saarnaabaa diinta ka baxday, sheeke nagama dhexayso.
Wamay.
Weli maad weynaanay sugniyo gabadhaan bala sheekaysanaya cabaare. Fiiri bayo, adoo weyn oo qof weyn oo diinta bartay oo qur-aanka bartay baa Soomaaliya ka tagtay, Soomaa?
Maya, ani qur-aan ba layma barinba.
Qur-aan xabadna laguma barin?
Maya, xabadba layma barin, because ani qur-aankaa un waxaa ka arkaa carabtaas iyo waa eegaa un waa rorogaamay. Waxaa u maleeya dee waxaaba weye qur-aanka ugu sheegayaba waa buug caadi oo qorayo sida heesahoo kale, sida buugaagtan hadda oo jaceylkoo kale ee qoray oo kale la mid.
Adi may waxba ha falanqeyn ha ama Adi imaqal, adi imaqal, mis Soomaaliya maqal, adi waxba ha falanqeyn, ha ama may baa igu jawaabsay su-aasha anigu aan wato. Waxba ha ii falanqeyn. Adi Soomaaliya markaa kasoo tagtay qur-aanka maada baran? May baa igu tiri. Tee jir baa ahayd markaa Soomaaliya ka tagtay?
Anigu wax yar baa ahaaday Soomaaliya markaa ka tagay, maba akhliba ma leheenba. Iminkana dhalinyar baa iska ahay, waxaa jira adiga.
Leedahay Haddii anigu aan ku caqli celiyo, walaalkaa Soomaaliyeed baan ahay, walaalka muslim aan ahay, ma u malaynaysaa inaan ku caqli celin karo fikradeyda aad wax badan aad ka ogaan ka dhig haddii aad gabar Soomaaliyeed
Maya, aniga ma ihi dee qof waalan, ma ihi qof dhaadhaan, ma ihi qof waxa oo sheegay, ma qof wax akhrisaa ahay, qof wax buugta fiiriso qortaa ahay, wixii u fiican iyo wixii kale og ba ahay. Laakiin buuggan carabta waaba cabsi, waa ciriiri. Waxa uu leeyahay haddaa akhrin weysid naartaa galaysaa, haddaa maanta oo dhan waxaa ku nool.